Najiib aadan Najiib way igu cusub su-aashaas. Too complicated waay.
Qof hooyadii aabahay dhaleen.
Waadan walaalka ahayn.
Hooyadii aabahay ma dhalan miya?
Aabbaha iyo hooyadaa dhaleen, walaalkaana ma aha. Xaasla ma tahay?
Niyo weli ciyaalka xaafaddaa ku jiraa niyo.
Ciribta dilaga dhaw dhig makaa imaana miya?
May.
Ma baroobeysadi?
Waa baraabiyey.
Waa ii fadhidaa, way fadhidaa. Ciyaanta sitimaankan mataqaan cabitaan soo gadaya.
Noolaha hadduu biyo taabta dhimanayo.
Bajaajladu waa kacsan yaha. Bajaajla horaa hadiyad dafe, adna kii labaadaa tahay, saddexaad iyo afraadna feelay ku jiraan.
Barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa taabageliyey Xayaat Market.
Ramadan Kariim. Waxaan soo gaaray Xayaat Mall qaybteeda Calakimiin, waana xaruntii ugu dambeysay ee dhowaan markaasi la furay, waana xaruntii shanaad ee Xayaat Market. Dabcan maanta waxay u shidan tahay reer Warta Nabadda, maadaama degmada ee markaasi degmadooda aan joogno xaafadda Calakimiin. Sidaa daraaddeeda waxaan haatan u gudageli doonnaa qaybihii kala duwanaa iyo adeegyadii markaasi aan ugu talagalnay barnaamijka Hadiyad iyo daawadayaasha ku xiran Astaan TV. Hadiyadaha maanta waa muhiim, maxaa yeelay waxaan joognaa qaybta cusub ee dhowaan la hirgeliyey ee Calakimiin, waana xaruntii shanaad ee Xayaat Market. Haddaba isoo raaca si markaasi aad ila aragtaan adeegyada maanta barnaamijkan ugu talagalay iyo hadiyadaha kala duwan iyo reer Warta Nabadda siday ugu faa'iidaysan doonaan fursaddan qaaliga ah. Waayahay, waxaan gudaha u soo galnay Xayaat Mall qaybteedii markaasi Calikamiin. Haddaba waxaa markaasi aan qaadi doonaa markaan hadiyadihii kala duwanaa ee barnaamijka oo Hadiyad Xayaad maanta ay ugu talagashay. Maanta hadiyadaha miisaanka culus waxaa qayb ka ah hadiyadan weyn, waana kuukar oo super general ah, ku karinaysa cuntadaada, weliba markaasi aa mid markaa quality leh, damaanad buuxdana leh. Waxayna qayb ka tahay hadiyadaha maanta aan ugu talagalna barnaamijka oo Hadiyad, waana laba godle alaabtan.
Warwarka adduunka lagu
Hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi qayb ka kuleleysadan. Xilligana kalena waa muhiim in gurigaaga ay taal kuleleyso si suxuurtaada markaasi ay kugu ahaato mid markaasi kuleel ah. Qualitigeeda aad buu u sareeyaa, waana kuleel oo aana markaasi marnaba kaa halaamin cuntadii la geliyo. Sidoo kale hadiyadaha maanta waxaa markaasi ka mid ah makiinadii cabitaanka ee Malonakis. Hadiyadan waxay qayb ka tahay hadiyadaha dadka aadka weliba ay u jecel yihiin, markii ku guulaystana qofka farxad gaara laga dareemay, maxaa yeelay makiinadda cabitaanka ramadaanka oo kale waa xilliga lagu isticmaal badan yahay, lagu shiito qudaarta qaybaheeda kala duwan. Wahagaag, hadiyadaha kale waxaa markaasi ka mid ah garaafadan oo markaasi ah garaafa aad u qurux badan, dhala ka samaysan, kana mid ah maanta hadiyadaha kala duwan ee barnaamijka oo Hadiyad Xayaad iyo Astaaneeda kugu talagaleen. Sidoo kale hadiyadaha waxaa markaasi ka mid ah digsigan kala duwan, baastadaada, bariiskaaga, suugadaada ku karso, waana digsi markaasi originaal ah, qurux badan, qaybta koran daboolkiisa uu yahay dhalo. Waxayna qayb ka tahay barnaamijka oo Hadiyad iyo Xayaat Market hadiyadaha markaa ay ugu talagashay reer Calakimiin oo maanta markaa ay u shidanta, maadaama xaruntii Calakimiinna aan joogno, reer Wartana waddan ay tahay maanta maalinkooda.
Wareerka adduunka wadba ka dambeeye wacdiga adkeeya.
Sidoo kale hadiyadaha maanta waxaa markaasi qayb ka ah mashiinkan oo markaasi ku sameynaya ukunta aad baankaygii ku samaysan lahayd, toortadii ku samaysan lahayd, malawixii aad ku samaysan lahayd, wax walba kuu qasaa, cajiinkuu ku qasaa, malawaxuu kuu qasaa, wuxuu kuu qasaa toortadii alaabtaad ku samaysan lahayd, keegii alaabtaad ku samaysan lahayd. Waa hadiyadaha maanta ayay qayb ka tahay barnaamijka oo Hadiyad. Sidoo kale maanta hadiyadaha waxaa qayb ka ah cabitaanka Kenzi, qofkii ku guulaystana siba ayuu leeyahay. Aad uu culus yahay baalkan, mar lagama qaban karo. Qofkii helaa iyo nasiibkiisa, 12 xaba ayaa ku jirta, Oo cabitaano waaweyn ah. Qofka helaa waa isagii nasiibkiisa.
Ilaahay waqtiyada salaad.
Waagaag daawdal, waxaan soo gaarnay degmada Warta Nabadda. Maantana reer Warta Nabadda ayay u shidan tahay. Waxaan siinayaa ka qayb qaataha ugu horeeya maanta nasiib u yeeshay barnaamijka Hoo Hadiyad. Waa hagaag, waxaan markaas siinayaa qofka ugu horeeya maanta nasiib ugu yeeshay barnaamijka Hoo Hadiyad. Soo dhowo, magacaaga?
Magacaygu waa dhawaa Yuusuf Shuuri Amiin.
Yuusuf, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Adigaa daafuri doona maanta barnaamijka. Hal lambar qabso.
5.
Lambarka shanaad waxaa markaasi ku xusan waxaad sheegtaa imise ayay yihiin badaha Soomaaliya mara iyo magacyadooda.
Badaha Soomaaliya mara ilaa magacyadooda. Badda Cas, Indian Ocean.
Tirada meeqa waa marka?
2.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay hambaliyo, waad haleeshay su-aasha jawaabteeda. Waana badweynta Hindiya iyo sidoo kale Badda Cas, waa labadaa. Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, waayahay, waxaan ku leeyahay hambaliyo, waxaadna ku guulaystay hadiyadan qaaliga ah. Waana mashiin cajiinka lagu qasi karo, keega lagu qasi karo, ukunta lagu qasi karo, mala waxaaga canjaradaada waxaad ku samaysan kartid. Waxaana kugu talagashay Xayaat Market.
Hambalyo, hambalyo, aad aa umahadsantahay Xayaat Market iyo barnaamijka Najiib Aadan Najiib, adigana aad aa umahadsantahay.
Aad baad u mahadsantaa saaxiib. Waa hagaag, weli barnaamijka ku guda jirnaa. Waxaan siinayaa ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhowo, magacaaga?
Cabdikaafi Axmed Maxamed.
Cabdikaafi, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Hal lambar.
1 ilaa 7, lambar 7.
Waagaag, lambarka toddobaad ee barnaamijka waxaa markaasi ku xusan: sheeg noolaha haddii uu biyo taabto dhimanayo.
Noolaha hadduu biyo taabto dhimanaya. Najiib Aadan Najiib, way igu cusub su-aashaas. Too complicated waay su-aashaas, waa igu cusub tahay, horeyna ma u maqlin. Noolaha haddii biyo taabta dhimanayo, korkiisa xitaa hadduu taabto.
Noolahaas hadduu biyo taabto waa dhimanaa.
Wallaahi ma aqaana, way dhaaftay su-aasha.
Waa noolaya hadda, laakiin hadduu biyo taabto waa dhimanaa.
Ma aqaano, ma aqaano.
Waaya, waa mahadsan tahay. Ay. Waa hagaag, waxaa markaas siinaya ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhow, magacaaga?
Maryan Qaasim Abikar.
Ay, Maryan, su'aalaha waa lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Hal lambar qabso.
Hadday qabsan laba sooma qabsan. Laba qabsan hadday maxaa dhaca?
Lambaraba.
Haa.
Waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid, waxaad sheegtaa qof ay hooyadaa iyo aabbaha dhaleen oo aan walaalka ahayn.
Qof hooyadii aabahay dhaleen.
Oo haddaan walaalka ahayn.
Hooyadii aabahay ma dhalan miya?
Aabbaha iyo hooyadaa dhaleen, walaalkaana ma aha.
Wax suuragal ma waxaase.
Suuragal waay.
Sida suuragal ta hooyadii aabahay. Waxaa abtigay dhalaa ka wadaa miya?
Abtigaa ma ku dhihin aniga, waxaan ku dhaha hooyadaa aabbaha dhaleen, walaalkaana ma ahan. Sidee ku dhacday marka?
Haa. Waxay ku dhac walaashay waay. Walaashay.
Waaya maama, aad baa u mahadsan tahay, waana ka jawaabtay su-aashaasi. Hambalyaan ku leeyahay, laakiin marka hore ku wareertay.
Haa, hadda waa ka jawaab.
Hadda see ku fahantay?
Haa, waa ka jawaab.
See ku fahantay?
Waa keena Allah isoo xasuusiyey. Niyadda ka shaqaysiyey.
Okay, qof hooyada aabbaa dhaleen haddii walaalka ahayn muxuu yahay?
Walaashay waay.
Waaya, aad aa u mahadsan tahay, laakiin marka hore waa la wareertay, hore abti iyo meelo kale aaday.
Haa.
Waaya, ma Maryan, hadiyaddan qabso. Hadiyaddan mujidaa ya kana kama ku jiro ya kan bas alada kama ku jiro ya.
Ay ay.
Marka hadiyaddan waxaa kugu talagashay, hoos u dhig, hoos. Hadiyaddan waxaa kugu talagashay Xayaat Market.
Waa mahadsan tahay.
Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka How Hadiyad. Waxaa markaas siinaya ka qayb qaataha kale xiga. Taabagelintu waa Xayaat Market oo xarun shanaad dhawaa markaa ka furatay degmada Warta Nabadda, gaaraan xaafadda Calkimiin, iyadoo maanta reer Warta Nabadda ay u shidan tahay. Soo dhowo, magacaaga?
Cabdifataax Ibraahim Cabdi.
Cabdifataaxu, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Hal lambar qabso.
Lambar 7.
CR7 atamo. Sheeg noolaha haddii uu biyo taabta dhimanayo.
Noolaha hadduu
Biyo taabta dhimanayo.
Noolaha hadduu biyo taabta dhimanayo. Igu celi.
Sheeg noolaha haddii biyo uu taabto uu dhimanayo. Noolahaas biyo hadduu taabto is arkaanba waa dhimanaa, noolahaas waa ku daaya.
Waxaa waaye shinnida.
Shinnida miya? Biyo hadduu taabto waa ku daynay mayda?
Haa.
Saas miya?
Haa.
Ay, waay, adaa umaasatay. Ma haysid, ma haysid. Haa.
Okay.
Ciddi ugu salaam.
Ay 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 ay.
Waa hagaag, weli barnaamijka Hadiyad ayaan ku guda jirnaa. Barnaamijka ayaa soconaya sanadkii sagaalaad, iyadoo 5 sano xiriirna ay taabagelinaysay Xayaat Mall.
Xayaat Market waxay markaasi Muqdisho ku leeyihiin shan xarumood oo kala duwan, iyadoo xaruntii ugu dambeysay laga furay degmada Calakamiin oo maanta ka soo adeeganay xaafadda Calakamiin, gaar ahaan degmada Warta Nabadda. Soo dhow, magacaaga?
Cabdiraxmaan Cumar Maxamed.
Cabdiraxmaan oo lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar qabso.
Lambar 3.
Saddexa qabsatay. Lambarka saddexaad waxaa markaasi ku xusan su'aal aad u fudud. Waxaa sheegtaa gobol ka mid ah gobollada dalka oo haddii xarafka hore laga reebo noqonaya magac waddan.
Hiiraan. Hiiraan.
Haddii xarafka hore laga reebo?
Hiiraan.
Waaya, aad baad u mahadsantahay. Waxaan ku leeyahay hambalyo, su'aashaana waad garatay. Waa hagaag, waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaa ku guulaysatay cabitaanada Kenzi, dhowr bokis oo kala duwan ku jirta oo waaweyn oo macaan badan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Weliba abababa, manga waaye.
Mango, mango.
Ku fadhisaa caawa.
Waa ii fadhidaa, waa ii fadhidaa. Ciyaanta sitimaankan mataqaan cabitaan soo gaday.
Haa.
Waa ka rees.
Weliba baakada waaweyn waa 1 litri bara halkii xababa.
Maasha Allah, maasha Allah, taqabal.
Waxaana kugu talagashay Xayaat Market, cabitaanka Kenzi ku raaxayso.
Okay, hadda kadib ma ka adeegi jiro, waan ka adeeganayna insha Allah.
Hadda agtada degataa hadda.
Bes, waa dhammaatay.
Calakameela waaye.
Haye.
Dalaq le waa gale. Aad u mahadsantahay.
Waa dhammaatay.
Waa hagaag, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Maanta reer Warta Nabadda waa u fadhisaa. Su'aalahaba waa dafooyinba, inta gafta ayaa yar. Sidaa daraaddeed waxaan siinaya ka qayb qaataha kale xiga oo ah gabar, iyadoo maama hadda markaa daftay makiinadii cabitaanka. Gabadhan oo arki doonaa haddii iyadana waxa ku guulayso. Soo dhow, magacaaga?
Baarin Axmed Cali.
Baarliin, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar qabso.
Nambar 2.
Lambar 2. Lambarka labaad ee barnaamijka maa qabsatay? Waa yahay. Waa maamada hor u qaadatay lambarkaas, hor u baxay.
Nambar 3.
3 maa qabsatay? Saddexdan waa la qaatay.
Nambar 4.
4. 4, waxaa sheegtaa shiikh ayaa tujinaya masaajid salaad casir. Safka hore wuu indho la'yahay, safka xigana wuu dhego la'yahay. Haddaba yaa saxaya markuu sheekha qaldo qur-aanka?
Yaa saxaya?
Qofka saxlaa laga rabaa.
Qof ma saxays.
Sababta maxaa tahay? Sababta?
Yah.
Sababta maxay tahay marka?
Ma saxays, indhoolo.
Sababta maxaa marka?
Yah. Indhoolo.
Sababta ya?
Indhoolo mahu. Dheela ma dhahay mise indhoole?
Waxaan ku dhadhegeysay ah. Waxaa sheegtaa shiikh ayaa tujinaya masaajid salaada casirkii waaye, xilli casrigaa la joogaa, salaada casrigaa la tukanayaa. Safka hore wuu indho la'yahay, safka xigana wuu dhego la'yahay. Haddaba yaa saxaya marka uu sheekha qaldo qur-aanka?
Qof ma saxayso.
Sababtana?
Sababtana? Yah.
Sababta sheegay.
Indhoolo mahu.
Ya.
Yah.
Indhoolo wax maqlo?
Wax ma maqla, haa.
Yaa saxa marka? Sababta inaad sheegtaa lagaa rabaa.
Yaa sax?
Yaa haddii haa, yaa qofkii saxle laga rabaa. Haddii aan la sixin inaad dhahdid lama saxayo inaad dhahdid oo sababtan aad sheegtid.
Waa loo saxa.
Haye, yaa saxaya?
Shiiq wixii saxa.
Ya?
Shiiq maa saxaya.
Sheekh ma saxaya?
Haa.
Haya, waa maasantahay, isku dagaaga ma aadan garan. Waa hagaag, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. How hadiyad waxaan siinaya ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhow, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdullaahi Xasan Ibraahim.
Cabdullaahi, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar qabso.
5.
Lambar 5. Lambarka shanaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa imise ayay yihiin badahaas. Waa Soomaaliya, waa hore su-aashaas horaa loo dafay, waa lala kacay. Haye, lambar 6 qabsatay. Lambarka lixaad waa tuma suuradda aan bisinka lahayn?
Suuratu Baraa. Baraa. Toba, toba.
Okay, waaya, aad baad u mahadsan tahay, hambalyaan kuleeyahay, su-aashaana waad garatay. Haye, hadiyaddaa kor noogu soo qaad bal. Waa ujeedaa mo maxaa waa is leedahay?
Iyo kukar waa saa umalayna.
Aad iyo aad waxaad ku guulaystay kukar markii aad hadda ka jawaabto su-aasha ugu dambeysay. Marka hore suuradan ku weydiy mogtaa adiga markaas sheekadii ceelxa marka waagi hore waxaan dhihi jirnay baraa bisinlay. Marka adi suuradan ku weydiiyey baraa ka bilawdan, suurata baraa aa dhahday waa tooba, laakiin sida saxda ah ugu dambeyna markaas aa saxday. Aad u mahadsan tahay. Waxaana ku guulaystay kuukarkan super general ah oo ay kugu talgashay Xayaat Market. Laba godla waaye, inta bariiskaa saaranay, inta suugadaa saaranay, ama shaaxiga qaxwadaa ku kala karsanay, adi le waaye. Xaasla ma tahay?
Niyo weli ciyaalka xaafaddaa ku jiraa niyo.
Ciyaalka xaafaddaa tabo. Okay, xaafadda iska bardaa marka xaafadda gee marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Xayaat Market ayaa kugu talgashay.
Waa ku mahadsan yihiin 100% sida jaaniska inay siiyeen noo siiyeen.
Waaya, aad waa mahadsan tahay. Waa hagaag, weli barnaamijka hadiyada ayaan ku guda jirnaa. Taabagelintu waa Xayaat Market oo ah suuqa ugu casrisan uguna weyn Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Soo dhow, magacaaga?
Jacfar Daahir Weheliye.
Jacfar Daahir Wehliye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar qabso.
Lambar 7.
Todobaa qabsatay. Waxaa lagaa rabaa sheeg noolaha haddii uu biyo taabta dhimanayo.
Haddaa isku dayo su-aashaasi, waxay noqonaysaa dabka.
Waaya, aad baad umahadsantaha. Waxaan ku leeyahay hambalyo, su-aashaana waad haleeshay maanta. Laakiin bajaajladu waa kacsan yaha, bajaajla horaa hadiyad dafe, adna kii labaadaa tahay, saddexaad iyo afraadna feelay ku jiraan.
Waa macnaa nasiibkeena sidaas Ilaahay macnaha noogu sahlay. Marka wax walba nasiib waaye.
Waaya, aad baad umahadsantaha, hambalyaan ku leeyahay. Waayahay, hadiyaddan ayaad ku guulaystay, waa garaafo cabitaankaagii afurka hadda maaragtay xaafad markaa geesaa ku bilaabay.
Okay, waayahay. Aniga macnaha muhiimadeeda waxay ahayd inaan tartankan ka qayb galo, aan kasoo muuqdo. Hadiidan macnaha waa hadiyada nasiibkayga igu soo aaday, waana ku qanacsanahay waana
Yaa waad diyanaysaa, yaa waad diyanaya hadiyaddan?
Waxaa u hadiyeynayaa qoyskayga. Teeda kale waxaa halkan macnaha aan ugu mahad celinayaa Najiib Cali Najiib iyo kaamirmaanka iyo magaceedii Xayaat Market iyo Astaan. Aad aa umahadsantihiin.
Aad baa umahadsantaa, hambalyaa kule saaxiib. Haye, hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka Hoo Hadiyad ayaan soo gaarnay oo ay taabagelinayso Xayaat Market, suuqa ugu weyn Muqdisho uguna casrisan, iyadoo sanadkii shanaad si toosa ay Xayaat Market markaa u taabagelinayso. Waxaan siinaya ka qayb qaataan, laba lambar ayaa hatay, lambar 1 iyo lambar 4. Marka hore soo dhawo magacaaga.
Magacaygu waa Axmed Xuseen Jeesow, degan degmada Warta Nabadda, khaasatan xaafadda Geejecel. Waxaa qabsanayaa nambar 4.
Lambar 4. Waxaa lagaa reebaa shiikh ayaa markaasi tujinaya salaada masjidka, ayuu tujinaya salaada casir. Safka hore wuu indho laayahay, safka xigana wuu dhega laayahay. Haddaba yaa saxaya marka uu qaldo shiikha aayadda Qur-aan Kariimka?
Bismillaah, jawaabtaas haddaa isku dahay oo isku dayo, cidna ma saxiiso, waayo salaada casir cod sare laguma akhriyo Qur-aanka Kariimka.
Aad baad u mahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay, waana jawaabta saxda ah. Casirka kor looma qaado, waa sir micnaha Qur-aanka si hoosa loo akhriyaa ee kor looma qaado. Sidaa daraaddeeda cid saxaysa male maadaama si hoose lagu akhrinayo. Aad baad u mahadsantahay, hambalyaan ku leeyahay. Su-aasha oo lagu soo raftay, lagu soo hore markaasi loo garan waayey, adna aad ka jawaabtay. Hambalyo, hadiyad ayaan ku guulaystay. Waa hagaag, hambalyaan ku leeyahay. Waxaa ku guulaystay kulaleeso suxuurtaada aad ku radanaysid. Hadda kadib waxaa leedahay suxuurta iyo meel kale ayaa lagu darin. Aniga waxaa leedahay alaabteeda alaabaan qinkeedsaday, tan leh lagu shubo tartiibteeda, xilligaa rabaa cunaa leedahay.
Waa mahadsan tahay. Marna waxaa nin dhalinyaro oo kolley waxbarasho ku jiro jaamacad, waa kolley tiimka waa ka go'aya, familka waa ka go'aya. Hadda kadib cuntadaydo waqtiga suxuurta intaa ku shubanaya insha Allah.
Alaar miyaa saaranaysa? Waxaa leedahay aniga joodiri agtiisa dhiganaa leedahay markii
Manihin sariirtaa hoos gashanaya hadda kadib.
Aad iyo
Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa kameramaanka, sidoo kale adiga iyo Astaan TV. Khaasatan waxaa u mahad celinaya Xayaat Market oo isoo gaarsiisay hadiyadan, maantana ii ogolaatay inaan ku guuleysta hadiyadan. Waxaan idin leeyahay horumar wacan, waxaa tihiin mar walba hiilka bulshada. Waxaan idin leeyahay guuleysto, guuleysto, waan mahadsantihiin.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Waayahay, hal lambar ayaa soo haray, gabagabadii barnaamijkana waanu soo gaaray. Soo dhowo magacaaga.
Cabdiraxmaan Khaliif Axmed.
Cabdiraxmaan, hal lambaraa soo haray, waa lambar 1. Haa, lambar 1gaas le waa bes aa noo soo haray. Marka anaaba kuu qabto ya. Sheeg meel jirkaa ka mid ah haddii lagaa dhaawaco uusan dhiig kaa imaanin. Macnaa meel jirkaa ka mid ah haddii la dhaawaco ya waa lagaa Ya.
Ilkaha. Ilkaha.
Waaya, waa mahadsantaha, ma garan. Waayahay, ka qayb qaataan ayaa siinayaa. Soo dhow magacaaga.
Magacii waa Xasan Muumin Xasan.
Haya Xasanoo, lambarada hal lambaraa soo haray. Halkaas lambar su-aasha ku xusan waxay leedahay sheeg meel jirkaa ka mid ah oo haddii lagaa dhaawaco dhiig uusan kaa imaanin.
Ciribta waa.
Ciribta miya?
Haa.
Ciribta haddii lagaa dhaawaco dhiig ma kaa imaana miya?
May.
Ma baroobeys adi?
Waa baraabiye.
Waa mahadsantaha, ma garan. Waayahay, markan waxaa siinaya ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhow magacaaga.
Cabdullaahi Cumar Maxamed.
Cabdullaahi, hal lambaraa soo haray, lambar 1 waay. Waxaa lagaa rabaa meel jirkaaga ka mid ah haddii lagaa dhaawaco dhiig aan kaa imaanin.
Seestaa ku jira timaha waa.
Ya.
Tinta.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay, waadna garatay su-aashaa jawaabteeda. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay, waxaa ku guulaystay digsigan baastadii bariiska lagu karinaa. Hooyo xafdaa joogtaa moo hooya u geenay, waxaa dhehaya alaabtaan maanta anoo meelaha luuqluuqyada iska mara baloon iska dheelaya, hooyo hadiyada arrintaan ka soo helay.
Insha Allah.
Xayaad Markeeda inagu tala gashay.
Way mahadsan yihiin Xayaat Market.
Haye.
Iyo kaamirmaanka iyo adiyo mahadsantahay.
Si fiican. Su-aasha laakiin dadweynaha soo ka suwa ugu dambeyn waa daftay. Timaha ma baraweys hormaa ka baraweys?
Tinta dhiig ma ka imaanaysa haddii dhac la siiyo la jaro?
Ma imaanayso.
Ya?
Ma imaanayso.
Waaya, aad u mahadsantahay. Hagaag daawadaalka ayaa maanta kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Hoo Hadiyad aad kala socoteen Astaan TV. Taabagelintu waxay ahayd Xayaada Market, iyadoo maanta degmada Warta Nabadda barnaamijka uu soo gaaray. Inta habeen dambe barnaamij caynkan oo kalena ku kulmi doono, waa Najiibaada Najiibooda kaaga tegaya nabadgelyo.
Najiib Aadan Najiib, waa igu cusub su-aashaas. Too complicated waay.
Qof hooyadii aabahay dhaleen.
Waadan walaalka ahayn.
Hooyadii aabahay ma dhalan miya?
Aabbaa iyo hooyadaa dhaleen, walaalkaana ma aha. Xaasla ma tahay?
Niyo weli ciyaalka xaafaddaa ku jiraa niyo.
Ciribta dii laga dhawac dhiig ma ka imaana miya?
May.
Ma baroobeysadi?
Waa baraabiyey.
Waa ii fadhidaa, way fadhidaa. Ciyaanta sitimaankan mataqaan cabitaan soo gedaay.
Noolaha hadduu biyo taabta dhimanayo.
Bajaajladu waa kacsan yaha. Bajaajla horaa hadiyad dafe, adna kii labaadaa tahay, saddexaad iyo afraadna feelay ku jiraan.
Barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa taabageliyey Xayaat Market.